Idin baryaa, waa idin baryaa, Barcelona madaxayga ku dhaafa. Walaalayaal, wadadana maray qof la garaac, qofka suuq luu garaacaya. War waa idin baryaa, darisaa leeyahay, oday waayeela ahay. Anoo wadadaas maray aan maqal qofka la garaacayaa waa qof hadda laga garaacay Camavinga miya mise maxaa waay Jude Bellingham waaye. War caawa intee isgeeyaa? War waxaa caawa arkay waxa inta lagu soo koobi karaa. Waa idin baryaa, caawa iska dhaafa Barcelona. Habeenkana daartii saartii ka yeeshta. Caawa bis madaxayga ha lagu dhaafo. War waxaan kubad waa dhaaftay. War raggan saan maxa loogu galayaa? War Real markay Barcelona aragtay maxay boojo u noqotaa? Caawa iiga qosol badan le intaan noolaa weligay ma arkin. Haafar leen iska kicinaya haafkaan biyo hore weligay alleeyahay intaasaa futbolkaa daawanayay. Laba kooxood oo saa xifaabtama oo saan loo cadaaba mid kamid ma arkin. Into macaan badan ee bebi ilaa hadal yaqay saan maxaa igu galaysa? Macaan Real bebi saan maxaa igu galay? Aniga ilaa sidoo arrimaha ku garaacay bas Barcelona. War waxaan wallaahi billahi talaa Rose saas ku qaateen, my brother. Rose waxay qaateen daqiiqadii 57aad aa Rose la qaatay. Waxay isdhahayeen anagaa imaaneen, waa bareejeynanaa, saan waaye. Lamine Yamal yuhuud muslim aa tahay maku caan kari. Barcelona biri subaxii ciidan ha loo diro, ha la soo xiro. Kiis weynay geysteen. Florentino Perez xataa waa la garaaca caawa, kaasoo kor saaraa loogu gala, meesha loogu gala oo kiyaalihii inta ka qaadeen jugtay diyaasa xataa. Finaal waaye, hal goola loo hormartay, afar lagugu bedela hafkaambida hore. Hadda goolashaana lagu marsiinayo shana hadda ugu soo taga maaqaa wax kaloo lagu sii dhalin doono. Wixii rabaa lagaa yeeshtay, koobkiyaa lagaa qaaday, waa lagugu raaxaystay iyadoo Roose qabtaa ka badin weyse. Riyaley waa jabteen. Riyaley haddii inta aad nooshihiin aad jab maraysiin, wallaahi caawa Riyaley jabteen. Weliba waxaa idin badbaadiyey caawa Szczesny, abaalmarin caawa ha lagu doonsiiyo. Hadduusan caawa Szczesny uusan Roose qaadan lahayn, waxaa idinku dhici lahayd ever never El Clasico-dii tii Barcelona oo sideedda hadda ka hor la geenaya been ay noqon lahayd. 9, 10 caawa nilgey lahay. War ragga awood badanaa, war kubadda isla markiisa iskula helayaan baaska aa iga gadan, war kubadda dhagdhag aa la siinaa isla markii goosha kale taallaa. War awoodan xadaafka waxaan awood waa dhaaftay. War Lamine Yamal imtixaan waaye. War kan cunug ma aha, war kan muslim miya ase ka gaal waa horta Lamine ase Lamine maxaa tahay horta? Lamine ma shicil karta aniga. Waa kanaa qaladka uu Szczesny galaa, waa kanaa caawa Szczesny hadduu rigoordan uusan gali lahayn, inkastoo ay rigoormeen banaanka ahayd, frikiga ahayd, hadduusan qaladkan gali lahayn caawa uusan Szczesny roose qaadan lahayn, caawa Real Madrid waxaa laga keenay. War heer waxaa Real la gaarsiiyey haafkaan bida hore. Ilaahay ciyaarta saam kurmaato laga keenay, intaana ilaahu in ka badan yaa naga dhalana laga keenay. Bal mentality-ga fiiri. Bilowga horna ani saakasa u faaninaya, raggaan waa kacsan yihiin, raggaan Aasiya u socdaan, raggaan shan amay ku badin karaan, raggaan amay lix ku badin karaan, waxbaan dareemaya. War anaaba niyow, anaaba maxaa ah horta? Ani sun ma isku garaaca caawa, ma iska aamusa. Bal caawa maxaa dhaca marka? Waayahee muuqaalka haddaad weli like saar, xilli dambe waay. Muuqaalka like saar, YouTube subscribe saaro, muuqaalkan share gareey, xamaasada ay qaaday. Maxaa marka caawa dhaca waayahee? Horta Mbappe goolkood uu dhaliyay gool qurux badan oo ahaa. Mbappe caawa goolka bilaaba no Mbappe markastuu wax bilaaba musiibada Real ma ugu horeyn. Maalin xataa maruu gool dhaliyo hobseed ah wixii ku dhac waa aragteen. Mbappe markuu gool bilaabo Real waaba lagu daldalaabo. Mbappe gool u dhalin doono. Markaasaa Mbappe markuu goolka dhaliyay sabireed u galaa Carlo Ancelotti balaa sariga xanjaal siiriga. Kuwa Real waa kaceen, kuwa Barcelona waa xanaaqeen. Maxaa is dhahaa marka caawa kalaas Barcelona raaxada caawa laga qaadi doonaa. Weliba xitaa waxaa intaas kaaga daran intuusan goolka dhalin ka hor Mbappe ma ogtahay Lamine inuu kacsanaa, ma ogtahay gubadda meeqa jaanis ee Barcelona intuu ninkaas uusan goolka dhalin. Markaasaa waxaa dhacayso halkii gool ee marka ciyaarta 5 daqiiqa maraysa, markuu yacni Mbappe uu gool dhaliyay marka ciyaarta 5 daqiiqa maraysa, 39 daqiiqa markay maraysa, haddaa ku ama aaminaysaa 3-1 waay. Wallaahi oo billaahi oo tallaha ku dhaca caawa qofkii ciyaartan ka seexday oo biri subaxii muuqaalkan daawan doono ninka ayaan daran ma jiro. Waayo xitaa mana aamini doono. Xataa kulligan haddaa u sheegna dhahno warniyow 39 daqiiqa 3-1 ay ahayd. Haddana waxaa intaas kaaga daran haafkaan bi ciyaartan 4-1 lagu maray. Haddii la dhaho inta 5 daqiiqa Real goolka horumarta Real 4-1 lagu marsiiyey, haddii la dhaho wallahi ma aamin ku aaminay qofkaas. Caddeemo iyo dukumentiyaal iyo.
Iyo dowladda inaa meel la tagtay noqonaysaa, baasaboor waxay dhalasho iyo sugnaan iyo inaad soo samaysay noqonaysaa, aad tustid kadib la aamina. Wax la aamini kara ma aha waxa ay Barcelona caawa ay samaysay. Dunida oo dhan caawa Barcelona hadal haysaa, ceeb ay Real dhex taagan tahay. Waxaan ku tusayaa marka ceebta ee Real caawa ay ku dhex jirto in ay isdisha u dhaanto. Bal meeshaan fiiri, koox roose qabto, gool intaa la hormarta hafkaan bi 4-1 lagaa kiciyey, koox aa la xifaartamaysay adoo suuq lacag badan geliyey, koox waa waqtiyadii ugu dambeysay inta ganaaxyo yacni ku dhaceen, madaxweynihii hore lacag badan lunsaday, dhibaato dhaqaale haysatay, dhib haystay, ganaaxyo ku jireen, ciyaartooy badan aan soo iibsan, kaliya hal olmo suuq ka soo qaatay, ilmihii yararka isku celcelinayaan. Waa kana caawa saan ay ku galeen kulanka ugu dambeeyeen El Clasico, gurigaaga inta lagu imaada lagu garaacay. Carlo Ancelotti wejigiisa waxaa ka muuqata naclad ah wejigiisa ka muuqato, isagaa isku keenay. Laakiin Don Carlo maxaa u eedeynaya? Don maxaa lagu eedaa? Don asaga maa dheelaa marka waa yahay Don neefta inaa ku cisin Martin Real intan ka badan muxuu samayn karaa? War haddii uu kusoo galo afka hore Mbappe, Rodrigo iyo Vini, muxuu kaloo samayn karaa? War hadduu dhexda kusoo galo Valverde, Camavinga iyo Jude, muxuu kaloo samayn karaa? War haddii garbaha uu kala ciyaarsiiyey, horta Real meesha nagala helna waxaa waaye labada garbood waa Duwi Tareega waaye. Haddaayina markii muuqaalka Manchester United ka hadlayna waa sheegay, waxaan dhahay halka Real laga haysan doono labadaas meel waaye. Real meelaha kale way ka fiican tahay, laakiin labadaas Duwi iyo Tareega laba wasaq la waan dhahay. Maalinkay keensatay Alphonso Davies iyo Alexander Arnold, Real waxaan dhahay wax iska celin doona malahan. Laakiin Barcelona caawa runtii awoodooda muujiyeen. Raggan xitaa hadday ka jaban tahay waqtiyadan dambe ka jabnay, hadday ka jaban tahay raggan Real hadday arkaan waaba kacayaan, ilaa amarkiis awoodooda la soo baxayaanba. Balde caawa wuxuu ahaa runtii mid inaba caadi u ahay. Waxaan la yaabay waxay tahay baaskana lama qaldaayo oo waxaa waa laisku dhufsanaa baaska. Waxaa intaas kaaga daran leh kubadda marka laisku dhufsado isla markii waxaa la qaadaa dishootaya taallaa. Nin ay leeyihiin Lamine Yamal kubadda u fududahaba, goolka uu ka dhaliyay ilaa hadda maskaxdeeda ka bixi la. Inta kubadda loo soo taagay, soo leexsaday, soo jiitay, saan u leexsaday, wax shuudaa la iska dhigay, haddana lasii qaatay, tartiib jag laga siiyey iyagoo war goolkii Messi ugu soo dhacaba iyagoo taagana laga dhaliyay. Caawa salberida garoonka lagu galay waxay ahayd runtii habeen liisku iloowahayd. Haddii aad tahay taageer Barcelona, wallahi waa raxaysa saaxiib yaalow, Real gumaysa ku heshatiin. Saakadan waxaa dhahay dad badan oo dhahay arkaa taageer ha degdegin, anaga Barcelona nahay, ragga wax ma naga qaadaan, wixii soo baxeen sidii la rabaa laga yeestay, ilmo yar akademiya see rabaan ka yeesteen. Barcelona runtii awoodeeda caadi maahan. Waxaa ii soo baxday caawa, waxaa ii caddaatay in aysan lacag waxba tarin tahay. Lamine Yamal maalin dhexdaas markii la joogo xafladda oo Vini la guddoonsiinay abaalmarinta, Ronaldo meesha uu joogo maalinka, ninkan wuxuu dhahay caawino badan baa sameeyay yiri sanadkan, laakiin sanadka 2005 hamigayga waxaa uu yiri in runtii gool far badan aan dhaliyay, yacni yoolkayga, ambitionkayga midkaas waa uu yiri. Bal haddana fiiri laba gool oo hadda jaa uu sii marayaa, 2000 uu ciyaaray, 2000 uu ciyaaray 2025. Ibo waxaa ceeb weyn ah oo intaas kaaga daran leh, labadii kulan ee ugu dambeysay El Clasico Lamine Yamal wuxuu dhaliyay laba gool u dhaliyay, El Clasico hore gool u dhaliyay iyo tan uu gool u dhaliyay, halka Real Madrid labada kulan El Clasico kaliya laba gool ay dhaliyeen. Yacni Lamine Yamal intuu dhaliyay iyo inta ay dhaliyeen isku wada mid waay. Laba runtii wax badan uu qabanayaa, kulanka horena waa dilay, kulankaana waa kaasaa waa dhaliyay. Weliba runtii goolkii Lamine Yamal asagaa runtii caawiye ka ahaa. Haddii aad tahay taageer Real ah, maxaa marka kuu baran? Haddii aad tahay taageer Real ah, intii arrintan laga iloobayo ceeb weyn ah wallahi kugu dhacday, faca xataa lama hadli karta caawa. Nin Barcelona taageero, nin Real taageero hadduu la hadlo kaas ciyaar ma yaqaanimo. Qofka Real taageero ha ixtiraam Barcelona, ha gartaan awoodooda liidid, ha gartaan. Intaas kadib marka mar kale ciyaarta usoo laabto, Szczesny caawa runtii asna naftirkiisa waa dadaalay, waxaa waaye badbaadin badan waa sameeyey, laakiin runtii caawa qaladkaas runtii waxay ahayd wax rabbi xagga rabbi ka qornay ahayd, waxa yacni lagu qabsan kara Szczesny ma aha. Laakiin markuu ninkan uu rosaa u qaatay, dad badan leh ee taageerasha Real waxay hamiyeen inay isdhahaan alla ilahay haddii raggan markaan ay roso qaateen waa soo laban kartiin oo goolasha waa keeni kartiin, qof walba taa niyad gastay. Laakiin wax isbeddel ah oo runtii dhacay ma jiro ilaa in hal isbeddel u dhac mooye. Maxaa dhacay markii ciyaarta 48 daqiiqa iyo 5-1 ay ahayd? Intaa kadib ninkan markuu Szczesny uu roosada uu qaatay, 57 daqiiqa ciyaarta maraysay, wax badan ay ku sameyn kareen Real Madrid, laakiin meesha suurtagal afar gool ah markaas laga rabay inay dhaliyaan. Then markuu ninkan rosaa qaatay been isla markuu imaanayo free kick laga dhaliyay oo waxaa ka dhaliyay Rodrigo. Dadka way wada naxeen marka, waxay isdhaheen maadaama raggan roose ay qabaan oo sagaal ciyaareen ay yihiin, ciyaarta marka wax walba laga filin karaa, wayna badin kartaa. Marka Real aan ugu yaraan bareeja keeni kartaa, iska dhaaf bareeja ay keenaani, xitaa waa awoodi waayeen in goolka Rodrigo ma ahani gool kale inay ku daraan, runtii waa awoodi waayeen. Soo marka dadaalka runtii caawa ee Barcelona ay soo bandhigeen wax inaba caadi maahan. Midda kale, waxyaaba waxaa jiraan runtii aan ku ammaanaya jira taageerayaasha Barcelona iyo kooxda Barcelona, waxyaaba aan ku ammaanaya jirto. Horta ninkan la Rafinha bilaasha u dhehaysan Sacuudi Carabiya u aada, war ninkan iska fasaxina. Midda kale, ninkan Vasquez wuxuu ka dhigtay dameer masaajid gal camal u tumaa, mar kasta uu ka hor imaado, maruu ka ordo, maruu kubadda ku kontrolsto. Midda kale, waxyaabaha aan ku arkaa Rafinha waxaa ka mid ah 30 gool horta ninkan ku lug leeyahay marka caadiyin gool iyo caawin marka isku daro, Rafinha ay 30 gool ku lug leeyahay. Waxaa intaa kaaga daran leh Rafinha kubadda qaabka harta uu keen Lamine Yamal ah qaabka Modric oo kale ama Quaresma kale kubadda ugu baasaya, taraarax iyadoo ah ama iyadoo qolocan waa dhalinaya, figa loo soo saaraya madax waa dhalinaya, iyadoo qolqolcan oo la keena darbo waa dhalinaya. Waxa uu sameynaya Rafinha inaba caadi maahan. Lewa asaga naftarkiisa wuxuu ka mid yahay ragga ugu jecel yahay Real uu ninkan ka mid yahay. Ninkan kulamada ugu dambeyn gool khasaarin waday.
Real markuu ka hormaa waa kana, waa ka cafir, waana caawi, waan dhaliyay. Rafinha caawa laba goolna waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Awoodda raggan inta ka keenaan leeyahay saddexda ciyaaraan maxay u kacaa markay la ciyaarayeen? Weliba fiiri meeshaan yaa Ronaldinho, Thierry Henry, Andre Lionel Messi. Mar waxaa jirta runtii aad u fiicnaayeen, weliba ay ahayn kuwa ugu fiican kooxda Barcelona. Haddana mar kale waxaa jirta MSN la dhihi jiray raggan waa Suarez, Neymar iyo sidoo kale Andre Lionel Messi. Waxay ahayn runtii kuwa ugu fiicnaa ama kuwa ugu cadaabsanaa ee kubadda cagta loo tiriyaa markay isla ciyaarayaan. Inta haddana waxaa kaga daran leh saddexdan haddana seasonka waxay ka mid yihiin ama hadda 2004 ilaa hadda tan waxay ka mid yihiin ragga ugu fiican ee ka ciyaara Yurub ay ka mid yihiin, yani goolasha ugu badan markay dhaliyaan aragtid. Weliba caawa Real sil rabaa laga yeeshta. Haddana fiiriyaa in Real loo kululay oo lagu raaxaysana waxaaba ku caddaynaysa markii ay goolka dhaliyeen isdadaahin ay bilaabeen iyo in Mbappe uu fariistay iyo lug inuu qabsado been iyo fariistay iyo faashada isku duub dhexdiisa garoonka dhexdiisa uu fariistay. Rafinha inta xanaaqa uu boorsada ka qaaday, uu banaanka boorsada geeyey. Boorsada waa kaa dab qaadan lahaa haddaa soo bixis iyo 50 ole iyo 52 hor ka soo baxan lahay sidii uu kusoo baxay. Marka xitaa markuu ninkan boorsada qaado soo laabto, wariyaha xitaa waa qoslay. Weliba intaa waxaa kaga daran leh Antonio Rudiger isqabtay, waraadii muwaalantaa laaniyo waraani waqtiga ugu socday yurniyo mentalitigooda fiiri. Goolka marka laga dhaliyna awoodooda waa sii ziyaada kooxda Barcelona, weerar xad dhaaf ah, awood zaa'ida. Barcelona sanadkan haddii saan u ciyaari lahayd kulan walba, hadda maalinlahaas maray fiicnaadeen, bilowga horyaalka khatar ay ahaayeen, Bayern dileen, Sevilla 5 ku dhufteen, Real iyo Barca min 4-4 ku dhufteen, awoodooda waa laga yaabay. Xitaa caawa waxaa badal kusoo gala Ronald Araujo oo asagana dhankiisa jihaad ka gala caawa markuu ninkaas u baxay ninkii la rahdo Inigo Martinez. Kasaada caawa bandhig fiican soo bandhigay. Pedri sidoo kale, Pedri iniga kubadda saaxiib waxaas leedahay waa yaryahay, kubadda waa laga qaada as leedahay, caadi ma ahan. Caawa shaxda Barcelona waxay kusoo gashay shaxdii tookada hore lee Barcelona caawa kusoo gashay iyo ka bedeshay mataqaanaa bis waxaa laga soo bedelay bis Szczesny iyo waxaa laga soo bedelay bis iyo Fermin Lopez, waxaa lagu kala bedelay Szczesny iyo waxaa lagu kala bedelay iyo Gavi. Soo marka Barcelona caawa awoodooda nab caadi meen. Haddii aad tahay taageera Barcelona ah meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtid, waxaan ku leeyahay hambalyo. Caawa maxaa kusoo badiseen? Awood rasmi caawa ku badiseen. Weliba xataa caawa taageerasha Real waa walsan yihiin, waxay taageen ilaahu adaa mahadle haddii sideed nalgeen. Caawa haddii Barcelona ay sideed idin geen lahaydna ka darni ahaaneed. Haddaba shan ceeb waaye, koox roose qabtan inaa wax ka qabi weysa ceeb kale waaye. Nin mid kale waxaa sameeya baaqan Santi Jaqman Baldi maxay ugu ordaysaa ilaa yarkan waan rabaa, maxay u leeyahay isleeyahay ilaa Baldi ciyaaraan musiibe ah waaye. Caawa weerarka isku xirkiisa iyo qaabka uu ordaa iyo qaab inta aan kusoo koobi karo maaha. Soo marka awoodda Barcelona caawa inta kuma soo koobi karo. Haddaa xitaa live ha soo gala marka afkaan bila mar anoo meel aan joog iyo meel kale ka siin qosol dartiis. Waxaa ku jiray 10 daqiiqa miya 10 daqiiqa ma dhamayn, 5 daqiiqa miya aan ku jiro fiirahan ka karaan ku dhasa qoslay. Ciddii live-kaa daawanaysa unbaa daawanaysa. Calaa ayati xaal awoodda caawa Barcelona waxay runtii mid ay noocaadi ahayn. Haddii aad tahay taageera Barcelona meel kasta joogto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Hal mar mar kale aan Real dib ugu soo laabto. Real caawa horta waxaa ku dhacay musiibo xag rabbi ka yani imaaday ahayd musiibo. Horta waxaan musiibo la dhihi karaa leeni haddii xal ay caawa haddii Real 1-0 ama 2-0 looga badala, xataa 3-0 haddii looga badala waxbay ahaaneed. Laakiin Real caawa horta shana la gaarsiiyey, weliba koox roose qabta haddana ka badisay. Caawa maamulka Real, ciyaartooyda Real, xitaa tababaraha dhammaantooda ma seexan doonaan. Vinicius Junior, sidoo kale Jude Bellingham iyo sidoo kale ninkii la yiraahdo Rodrigo, inkastoo ay gool dhaliyeen haddana caawa runtii haddii kooxdooda la baarta runtii goolashooda maxay tarayeen? Runtii caawa garoonka waxay ka ahaayeen garoonka kuwo sawirro ah oo meesha iska dhex taagan ay ahaayeen. Vini runtii caawa buuqiisa iyo buuqiisa ma jirin. Sidoo kale Antonio Rudiger oo isagana ah runtii daafac khatar badan leh caawa waa dadaalay, wuxuuna runtii diiday in laga dhaliyo goolka lixaad ee ciyaarta, taasoo runtii la dhihi karo waxaa waaye awood kale waaye. Sidoo kale bilowga khatar uu ahay goolhayahaas hortiina ka muuqda ee Thibaut Courtois, dhowr badbaadin uu sameynayay, laakiin runtii gadaal dambe waxaa waaye wuxuu noqday mid xaar ah uu noqday oo ilaa laga gaarsiiyey laga dhaliyay ilaa iyo shan gool. Marka caawa haddii aad tahay taageer Real, haddaad caawa jiif horta hurdo maba kaa imaanaysay, laakiin isku day inay hurdo kaa imaado. Sidoo kale Barcelona waxay dhisan tahay 125 sana ay dhisan tahay, 95 koob ay qaadeen. Weliba maalinlahaas waxaa la diiwaan geliyey Pau Victor iyo sidoo kale Olmo, taasoo runtii taageerasha Barcelona farxad u ah. Koobka ay qaadeen oo 95-ta ah intay dhisan tahay kooxdan oo ah 125 sano, waxaa hadda qaab kamid ah idiin sheego: 27 La Liga, 31 Copa del Rey, 15 oo Spanish Super Cup, shan Champions League, sidoo kale shan Super Cup, sidoo kale European Cup oo asagana afara, Club World Cup oo saddex ah, League Cup oo asagana laba ah. Calaa ayati xaal 95 koob waa intaas. Soo marka haddii aad tahay taageera Barcelona meel kasta joogto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Haddaadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka hore. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.